Oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhacdooyinka Kaab. Barnaamijkeena Dhacdooyinka Kaab qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona colaado ka huraya gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan deegaano hoostaga degmada Wanlaweyn. Kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya kulankiisa 12aad oo maanta loogu dooday arrimo xasaasi ah. Cid kasta oo dooneysa inay adeegsato hawada Somaliland waa in ay fasax ka heshaa Somaliland, waxaa sidaas yiri madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Barnaamijkeena ayaad kaga bogan doontaan qodobada iyo kuwa kale oo faahfaahsan. Barnaamijkeena intuu socdana waa aad kaga bogan doontaan daawadayaal. Mar kale soo dhawaada, kuna soo dhawaada qodobadii oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan deegaano hoostaga degmada Wanlaweyn ayay ka horayaan colaad beeleedyo iyo aanooyin qabiil oo isdhaafsanayaan qabaa'ilo halkaasi dego, kuwaas oo dilil iyo sidoo kale aargoosi iskula kacay, sidoo kalena dilil foolxumo iyo sidoo kale falal ka baxsan bini-aadanimada ayaa ka socda gobolkaasi Shabeellaha Hoose, gaar ahaan deegaano hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolkaasi Shabeellada Hoose. Falal naxdin iyo argagax leh, sidoo kalena indhuhu ay qabanaynin ayaa ka socdo deegaano hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ruux nool ayaa nafta si arxadarro ah loo dhaafinaya, sidoo kalena meydkiisa ayaa dab la qabadsiinaya. Weliba rag hubaysan oo qoryo ku hubaysan ayaa odiga kuwo kale ay garaacayaan, sidoo kalena waxa ay ku dhiirinayaan inay nafta ulugu qaadaan. Ugu dambeyna iyadoo ay nafta kusii dabayar tahay, naf iyo nolol geerina u dhexeeya, ayaa dab la qabadsiiyey, hilbihiisiina la gubay meydkiisa odigan 70 jirka ah. Odigan oo ku safrayay deegaano dhaco gobolkaasi Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Wanlaweyn, ayay ka qabteen ciidamo beeleedyo, sidoo kalena aanooyin qabiil ay ka dhexaysay muddooyinkii ugu dambeeyeen ay ku dhex maraysay deegaano dhaco gobolkaasi Shabeellaha Hoose. Ugu dambeyn odigan ayaa nafta u lagu dhaafinaya lana garaacaya, sida aad muuqaalka ka dheehan karto, iyadoo ugu dambeyna la gubaya hilbihiisii, meydkiisana dab la qabadsiinaya. Weliba si ay qanacsanaan iyo kalsooni ku dheehan tahay ayay dadkan nafta ugu qaadayaan oo ay u gubayaan odigan Soomaaliyeed ee 70 jirka. Arrintan ayaa la sheegay inay salka ku hayso aanooyin qabiil iyo sidoo kale dagaal beeleedyo muddooyinkii u dambeeyey kasoo cusboonaaday gobolkaasi Shabeellaha Hoose. Hase ahaatee arrinta la yaab kale ayaa ah in maamulka deegaanadaasi ay hoos tagaan ee Koonfur Galbeed ay indhuhu ka qarsanayaan, sidoo kalena ay si dhab ah weli colaad beeleedyadaasi inay joojiyaan aysan u wajahaynin, iyagoo ay dhowaan 15 ruux oo ku jiro cunug 2 bilood jira iyo hooyadii nafta lagu dhaafiyey ceelbiyood, sidoo kalena dad reer miyi oo xoolo dhaqata ay xooluhu ka waraabinayeen, rag hubaysanna ay nafta dhaafiyeen guud ahaanba dadkii ku sugnaa ceelkaasi. Si kastaba haatee arrintan haatan cusub ee salka ku haysa aanada qabiil ee odaygan 70 jirka ee Soomaaliyeed nafta sida silacsan loo dhaafiyey, sidoo kalena dab la qabasiiyey, ayaa kusoo aadaysa xilli maamulkaasi uu weli ka jawaabin arrimahan iyo colaad beeleedyadan ka ololaya gobolkaasi Shabeellaha Hoose, gaar ahaan deegaano dhaco degmada Wanlaweyn. Daawadayaal, dhinaca kalena kalfadhiga toddobaad ee kulanka 12aad ee maanta golaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa loogu dooday arrimo xasaasi ah. Warkan waxaa inoo haya Cabdinuur Bashiir Cali.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankii 12aad ee kalfadhigiisa toddobaad ayaa waxay ansixiyeen hindisa sharciyeedka lacag bixinta qaranka. Sidoo kale xildhibaanada ayaa akhrinta koowaad marsiiyey hindisa sharciyeedka dembiyada kufsiga iyo anshaxumada kale. Xildhibaanada ayaa sidoo kale waxaa loo qeybiyey warbixinta saddexaad ee sharciga la dagaalanka burcabadeedka. Ugu horeyn waxaa xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya la wadaagay warbixinta sharciga lacag bixinta qaranka xildhibaan Maxamed Haarun.
Dhammaantiin waa idin salaamaynaa. Waxaan idiin soo jeedin doonaa guddi maaliyad ah. Layma maqlay miya? Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta badan ee ka soo qayb galay kalfadhiga fadhiga, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guddiga maaliyadda anigoo magacooda ku hadlayaba waxaan rabaa inaan idiin akhrino warbixinta akhrinta saddexaad ee hindisa sharciyeedka hanaanka lacag bixinta qaranka. Ka guddiga maaliyadda ee Golaha Shacabka waxaa mar kale sharaf u ah inuu idiin soo gudbiyo warbixinta akhrinta saddexaad ee hindisa sharciyeedka hanaanka lacag bixinta qaranka si waafaqsan qodobka 90aad ee xeer hoosaadka Golaha Shacabka. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, guddigu intii uu ku guda jiray diyaarinta warbixinta akhrinta saddexaad wuxuu si qoto dheer uga baaraandegay doodihii iyo talo soo jeedintii ay xildhibaanadu ka dhiibteen akhrintii labaad. Sidoo kale guddigu wuxuu la tashi dambe la sameeyey, isagoo horena ula tashaday akhrintii labaad, Bangiga Dhexe Soomaaliya, Bangiyada gaarka loo leeyahay iyo daneeyayaasha uu khuseeyo sharcigani, si loo hubiyo in hindisa sharciyeedkani uu noqdo mid la jaan qaadaya dhaqanka lacag bixinta casriga ah iyo nidaamka maaliyadeed ee caalamka.
Intaas kadib xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa ansixiyey hindisa sharciyeedka lacag bixinta qaranka. Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ayaana u mahadceliyey xildhibaanada golaha.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka, xildhibaanada sharafta leh, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan runtii aad iyo aad u bogaadinayaa guddoonka iyo Golaha Shacabka meelmarinta ay meelmariyeen sharci ama hindise sharciyeed lafdhabar oo ah maaliyadda dalka, oo runtii tacab iyo shaqo badan la soo geliyey.
Waa tahay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo sidoo kale booqday hay-adda duulista hawada ee dal Somaliland ayaa waxa uu ku sheegay in cid kasta oo doonaysa inay adeegsato hawada Somaliland ay tahay inay fasax ka qaadato Somaliland. Arrimahan madaxweynaha Somaliland oo ka hadlaya ayaa yidhi:
Shacbiga Somaliland waxaan ku wargelinaynaa uun in arrinta murankii ka taagnaa hawada Somaliland aanu saaray task force, guddi farsamo oo ka kooban wasaaradaha muhiimka ah ay ka mid tahay aviationku ama duulista hawadu, wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda difaaca, wasaaradda madaxtooyada. Markaa guddigaasi oo ay iyaguna la shaqeynayaan wasiir ku-xigeenka iyo DG-gu waxay noqon doonaan guddiga farsamo ee dhammaan mushkilaadka ka taagan hawada Somaliland loo xil saaray inay xal u raadiyaan, oo ay ka mid tahay maamulka hawada Somaliland, wixii Somaliland xuquuq leedahay, si loola macaamilayo shirkadaha hawada Somaliland mara, iyo arrinta muranka badan dhalisay fiisahaba. Doodo dhaadheer oo backgroundkoodana aada loo hubiyey, dhinaca sharciga la hubiyey, xiriirka beesha caalamka hadday ICAO tahay iyo hadday meelaha kale caalamka ah ee ku shaqo leh maamulka hawada dunida ay tahay. Nuxurkan waxa weeyaan Somaliland inay dee dal madax bannaan tahay, maamulkeeda hawadana iyadu maamusho oo cid u maamusho iyo cid la maamusha aanay jirin, cid kastoo doonaysa inay adeegsataana ay uga baahan tahay ogolaasho Somaliland. Somaliland oo quraa waana bixin karta. Waxaanu diyaar u nahay wixii khilaafaad ah in la dhameeyo iyadoo loo raacayo shuruucda Somaliland iyo kuwa caalamiga ahba haddii aan la yidhaahdo. Shacbigeena waxaan u sheegeynaa un arrintaasi xukuumaddu iyo gaar ahaan wasaaradda dee qaabilsan iyo immigrationku iyo hay-adaha amniga, arrimaha dibadda, difaaca iyo madaxtooyadu si joogtaa bay arrintaa gacanta ugu hayaan. Xalkeediina waa la gaari doonaa haddii aan la yidhaahdo. Shacbigaygana intaasaan u sheegayaa, shaqaduna si fiican bay u socotaa, waa ku qanacsanay sida shaqadu u socoto iyo sida guddigu u wadaba, iyagaana ka soo saari doonaa hawshii imika ay qabteen.
Waa tahay daawadayaal, halkaas ayaanu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii dhacdooyinka Kaab. Intaanan barnaamijyada xigo ku kulmayno, nabadgelyo.